Ilaahay baa geeridii noloshaba keena, deetana waa lagu sabraa wuxuu Ilaahay keenaba. Waa kaa tacsiyadeena waalidkii, walaalihii, wixii dhacay Ilaahay baa keena, waa qadar Alle, waana imtixaanka nolosha kamid tahay. Nin yarra waatay, waa kaa tacsiyadeynana. Haddii waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga ayaa jooga, Soomaaliya oo dhan baa caawa nin waliba meesha joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo hooyo walaalo cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland dhan baa kula dareemsataa. Haddii la yidhahdo Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, uma buuxin karo, laakiin waa lagu dadaalay in aada iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fara qaaday. Halkanaad joogi iskuulka, halkaanaad ka geli iskuul, noloshaada mustaqbalkaaga waa la dhisay. Markaa qarankaaga kaa kafaalo qaadan ilaa jaamacaddaada, ilaa intaad wax baranayso, in la buuxin karo wixii waalidku qabanaya. Dee jeernixii iyo waalidka caadifadiisiina inagu buuxin karo, ma garatay? Qarankaad ka mid tahay, afhamtaada ya qur-aankan akhri niyaddan adkee, insha Allah Ilahay baa cawalka khayr qaba kusiin doona nolosha. Cid buuxin kartaa ma jirto, Ilaahun baa keenay, Ilaahun baana qaaday. Waxa Ilahay yidhahda oo dee qadarkeeda leedahay. Insha Allah waxaan ku heshanaa mustaqbal wanaagsan, Ilahay idankiisa in Ilaahay mustaqbal wanaagsan ku siiyo.